Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddi cusub oo ka shaqaynaya dardargelinta howlaha doorashooyinka si loo dhiso kalsoonida mucaaridka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo ka dalbaday Villa Soomaaliya inay si degdega u soo celiso ciidan ay dhowaan ku daabushay magaalada Dhuusamareeb. Maamulka Jubbaland oo dalbaday in maxkamad caalamiya lala tiigsado madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda waddanka Turkiga oo si rasmiya u aqoonsatay 41 jaamacadood oo ku yaala Soomaaliya. Iyo madaxweynihii hore ee Somaliland oo soo dhoweeyey isbahaysiga ay samaysteen xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyna saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 7 xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doona dardargelinta arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka bilaabanaya waddanka. Guddigani ayaa si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha uga taageeraya arrimaha doorashooyinka oo xal waara laga gaaray kadib dadaallo uu dhowaan sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, laguna heshiiyey in muddo 60 cisho ay dalka uga qabsoomaan doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu guddigani la shaqayn doonaa isku xirka dhammaan howlaha doorashooyinka ee hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, isaga oo ka caawin doona fududaynta iyo dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha. Toddobadani xubnood ee laga soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laba ka mid ahi waa dumar, halka shanta kalena ay rag yihiin, waxayna kala ahaayeen Cabdulqaadir Cilmi Cali, Cumar Maxamed Cabdulle, Faadumo Cabdi Cali, Maxamuud Maxamed Rooble, Leyle Cabdikariin Maxamed, Liibaan Rabiile Good, Cabdulaahi Xaashi Xuseen. Wareegtadani ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale lagu faray guddigani inuu guto waajibkooda loo egmaday maadaama la gudagalayo howlaha doorashooyinka 2021 ee waddanka. Isla warqadda ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagula dardaarmay guddigani in ay dardargeliyaan howlahooda doorashooyinka ee 2021, iyagoo si gaara u ilaashanaya shaqada uu u igmaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waddanka Soomaaliya ayaa haatan gelaya doorasho iskugu jirta tan baarlamanka iyo midda madaxweynaha, taasi oo laga gaaray heshiis kadib kulamo siyaasadeed oo uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Meey ee aynu soo dhaafnay, iyadoo gabagabadii hogaamiyaasha wadatashiga qaran ay heshiis gaareen 27-kii bishii Mey ee aynu kasoo gudubnay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu dusha ka saaray mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amnigooda waxa uu waday dadaalo lagu qancinayo dhammaanba hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya ama markaasi uu hamigu uga jiro inay u tartamaan doorashooyinka waddanka ee 2021-da, waxaana taasi ay keentay inuu kasbado inta badan kalsoonida midowda murashaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaaday tallaabo kasta oo lagu qancinayo saamilayda siyaasadda si loogu dhiirigeliyo inay ku kalsoonaadaan dadaaladiisa ku aadan qabsoomidda doorashooyinka waddanka ee 2021-da, waxaana guddigani haatan soo baxay uu qayb ka yahay dadaalada lagu dhisayo kalsoonida mucaaridka, maadaama toddobaadkii u dambeeyey ay jirtay markaasi taagtaag la xidhiidha qaabka uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu u kala saaray guddiyadii doorashooyinka ee muddada dheer muranku ka taagnaa. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey 67 xubnood oo ka mid ahaa guddiyada doorashooyinka, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen.
Inay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, guddi uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kasoo dhex qabtay guddigaasi 34 xubnood oo qura, oo ay tilmaameen inaysan soo buuxin shuruudihii ka mid ahaanshiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka. Xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta ayaa xilligaasi ka horyimid ama gaashaanka u daruuray tafaftirka guddiga uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo tilmaamay in weli guddiga ay ku dhex jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan ciidanka dharcadda. Ra-iisul wasaaraha ayaana mar kale bilaabay dadaallo ugu qancinayo mucaaridka in xubnaha ay soo saareen guddigaasi oo kaliya ay yihiin kuwa madmadowga uu ku jiro, islamarkaana dhinacyada kale lagu soo waayay baaritaankii lagu sameeyey. Guddiga haatan uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ka shaqaynaya dardargelinta howlaha doorashooyinka waxaa ku jira dhinacyo markaasi xiriir dhowla leh mucaaridka iyo sidoo kale kuwa u janjeera dhinaca dowladda, taasi oo muujinaysa in la kalsooni gelinayo siyaasiyiinta mucaaridka si ay ugu kalsoonaadaan dadaalada ra-iisul wasaaraha ee la xiriira doorashooyinka 2021-da. Doorashooyinka wadanka oo lagu heshiiyey in muddo 60 cishaa lagu qabto ayaase haatan u muuqda kuwa dibudhac weyn wajahaya marka loo eego wakhtigii u dhaxeeyey imika iyo markii la gaaray heshiiskaasi, oo aysan weli qabsoomin wax muuqda, iyadoo uu isgurayo wakhtiga kooban ee loo qabtay in dalka looga dhiga doorasho. Dadka siyaasadda ku xeel dheer ama usoo joogay doorashooyinkii hore ee Soomaaliya waxa ay tilmaameen inaanay suurtagal ahayn wakhtiga ay hogaamiyaasha wadatashiga qaran ku heshiiyeen in dalka looga qabto doorashooyinka baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Hase yeeshee, waxay intaasi ku dareen in toddobaadka ugu horreeya ee heshiiskaasi tallaabooyinka la qaadaa ay tusaale u noqon doonaan in doorashadu ay ku dhici karto wakhtiga loo qabtay iyo in kale. Waa hagaag, saaxiibayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad inagala socotaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Villa Soomaaliya ka dalbaday inay magaalada Muqdisho dib ugu soo celiso ciidamo aad u fara badan oo la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, xilli ay halkaasi ka bilaabanayso doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalabkani si toosa u gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la rumaysan yahay in amarkiisa lagu geeyey ciidamadaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo lagu sheegay inay sugayaan amniga doorashooyinka xildhibaanada ee dhowaan ka bilaabanaya halkaasi. Sababta uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u dalbaday in ciidankani dib looga soo celiyo magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu micneeyey in maadaama ay dhowaan halkaasi ka bilaaban doonto doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, xubnaha kasoo galaya maamulka Galmudug, amnigana ay ku filan yihiin ciidamada booliiska ee maamulka Galmudug, inay muhiim tahay in halkaasi aysan ku badan faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila ka tirsan madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb waxay u sheegeen warbaahinta in qorshahani madaxweyne Qoorqoor uu uga hortegayo in Villa Soomaaliya ay doorashada xildhibaanada labada aqal ku boobto, sida doorashooyinkii laga qabtay qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka oo ay ku jidhay doorashadiisi isagu uu ku soo baxay madaxtinimada maamulka Galmudug. Arrimaha sidoo kale ku riixay madaxweynaha maamulka Galmudug inuu dalabkani hordhigo madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka mid a cadaadis xooggan oo uga imaanaya dadka deegaanka iyo waxgaradka oo markaasi kasoo horjeeda faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku samaynayso xildhibaanada ay kusoo dooranayaan deegaanadooda ee ku matalaya labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxgaradka deegaanka oo ka tusaale qaadanaya doorashooyinkii dowladda Soomaaliya ay ka qabatay magaalada Dhuusamareeb ee xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa aaminsan in haddii ciidanka dowladda Soomaaliya gacanta loo geliyo doorashooyinkaasi uu imaan doono boob, islamarkaana aan la meel marin doonin shakhsiyaadka ay iyagu doonayaan inay ku matalaan labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Waxaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Galmudug ay cadaadis xoogan ku saareen madaxweyne Qoorqoor.
In dib loo celiyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay kusoo daabulayso magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana aan la samaynin boob iyadoo aan la tixgelinaynin rabitaanka dadka deegaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadaal xooggan ugu jira sidii uu ugu soo laaban lahaa kursiga 4ta sane ee soo aadan ayaa la aaminsan yahay in uu boob ka samayn doono maamul goboleedyada qaar si uu u soo saaro xildhibaano isaga taageersan, islamarkaana codkooda siiya. Meelaha ay boobkaasi ka samaynayso Villa Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay ka mid yihiin deegaanada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo xiriir dhowlo leh dowladda Soomaaliya, maadaama aysan dowladdu galaangal ku samayn karin doorashooyinka Jubbaland iyo Puntland. Arrintani waxaa sidoo kale walwal ka muujinaya midowda murashaxiinta mucaaridka oo aaminsan in Madaxweyne Farmaajo uu aqlabiyad buuxda kusoo bixi doono haddii ay u suurto gasho qorshayaasha uu ku boobayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda, isagoo ka faa'iidaysanaya xiriirka uu la leeyahay madaxda saddexdaasi maamul goboleed oo markii hore isagu meesha geeyey. Laakiinse Galmudug, marka laga soo tago Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dadka deegaanka ayaa u muuqda kuwa doonaya in aan dowladda Soomaaliya wax faragelina ku samaynin doorashooyinka baarlamanka ee ka dhacaya deegaanadaasi, waxaana si weyn looga cabsi qabaa in dowladdu ay arrimahaasi ka samayso oo kaliya magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkani magaalada Dhuusamareeb ka dejisay diyaarad siday ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka baarlamanka ee ka dhacaya magaaladaasi, waxaana taasi ay sare usii qaaday walwalka ay ka qabaan xubnaha mucaaridku in dowladdu ay boob ka samayso halkaasi. Dadka haatan arrintani sida weyn uga walwalsan waxaa ka mid ah xildhibaanada dowladda ka soo galaya magaalada Dhuusamareeb oo uu ka mid yahay Xildhibaan Mahad Salaad, kaasi oo la rumaysan yahay in dowladda Madaxweyne Farmaajo ay si weyn ugala dagaalami doonto inuu kursigaasi kusoo laabto. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay warbixintii ay soo saareen guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ku sheegeen in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya, iyagoo dagaalka kaga soo biiray dhinaca wadanka Eritrea. Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee maamulka Jubbaland, Mudane Mursal Khaliif, oo ka qayb galay dood gaara oo looga hadlayay arrimaha ciidanka Soomaaliyeed ee la sheegay in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayaa caddeeyey mowqifka maamulka Jubbaland ee ku aadan arrinkaasi. Wasiir Mursal ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in askar Soomaaliyeed oo loo qaaday in loo soo tababarayo qarankooda in la geliyo dagaal ka socda waddan kale oo shisheeye, islamarkaana aysan wax shuqula ku lahayn. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kiiskani uu yahay mid caalamiya, islamarkaana loo baahan yahay in ciddii daabushay ciidankaasi la horgeeyo maxkamad caalamiya, arrintaasi oo si gaara loogula xisaabtamayo madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay mas-uul ka ahaayeen daabulka ciidamadaasi ee wadanka Eritrea iyo haddii dagaal laga qaybgeliyeyba. Wasiirka wasaaradda qorshaynta ee maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in qof kasta oo mas-uul ka ahaa in askartani loo daabulo gobolka Tigreega in cadaaladda ay wajahaan kuna wajahaan maxkamad caalamiya, maadaama uu kiiskani yahay mid weyn oo ku cusub taariikhda Soomaalida, loona baahan yahay inaan looga harin dadkii ka dambeeyay arrinkaasi. Wasiirkani Jubbaland ka tirsan waxa uu sheegay inaan xitaa looga hari doonin haddii ay caddaato in hal askari oo Soomaaliya uu ka qayb galay dagaalkii gobolkaasi, kaasi uu ka mid ah askarta tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea. Mowqifka Jubbaland ee ku aadan askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa ku soo aadaya xilli warbixin ka soo baxday guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay lagu sheegay in askar Soomaaliyeed la geeyay gobolka Tigreega kadib markii uu dagaal culusi ka qarxay bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadala ama jawaab oo ka soo baxday dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan warkani ka soo baxay guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, islamarkaana lagu tilmaamay In askartii ku xaraysnayd xeryaha tababarka ee dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreega ee galbeedka waddanka Itoobiya. Arrintani ayaa uga sii daraysa walaaca ay qabaan waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda tababar loogu qaaday waddanka Eritrea, kuwaasi oo marar badan dibadbaxyo cabashaa ka dhigay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a maamul goboleedyada, islamarkaana ay ku dalbanayeen in caruurtooda waddanka dib loogu soo celiyo. Mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa durba ka falceliya hadalka ka soo baxay Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay si cad ugu sheegeen in la xaqiijiyey in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreega ee galbeedka waddanka Itoobiya, kuwaasi oo la socday askar ka tirsan ciidanka milatariga dalka Eritrea oo dagaalkaasi kaalin ka qaatay. Dowladda Soomaaliya horey ayay u beenisay in askartaasi laga qaybgeliyey dagaalka waddanka Eritrea markii ay soo baxeen warbixinno sheegayay in ciidankii Soomaaliyeed ay ku biireen dagaalkaasi iyagoo u hilinaya dowladda Itoobiya, lana baahiyey sawirro aan cadaymo wadan oo lagu sii daayay baraha bulshada. Arrintani waxaa sidoo kale ka hadlay xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta Mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka dalka ee 2021-da. Musharaxa Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka mid a kuwa sida adag uga hadlay hadalkani ka soo baxay Qaramada Midoobay ee lagu sheegay in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalka Itoobiya. Warbixinta ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee xaqiijinaysa in ciidan Soomaaliyeed ee tababar loogu qaaday Eritrea loo adeegsaday dagaalkii gobolka Tigreega iyagoo garab siinaya waddan kale, waxa uu ku tilmaamay arrin naxdin leh Cabdikariin Xuseen Guuleed, laguna qiyaasi karo khiyaano qaran oo aan horay uga dhicin dalka, isagoo dalbaday in dowladda Soomaaliya ay deg deg uga jawaabto arrinkani. Madaxweynaha muddadu ka dhammaatay ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu sheegay inaan laga aqbali doonin inuu indhasarcaadiyo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aan wax jawaaba laga bixin hadalkani ka soo yeeray Qaramada Midoobay ee la xiriira cadaymaha askarta Soomaaliyeed ee gashay dagaalka Itoobiya, isagoo kusoo lifaaqay dhacdadii kale argagaxa lahayd ee dowladda Soomaaliya ay ku dhiibtay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu caadaystay inuu markasta ka dhuunto kana cararo inuu wajaho xaqiiqda, ummadana uusan la wadaagin waxa jira ee saxda ah, taasi oo uu sheegay inay dib u xasuusinayso ummadda Soomaaliyeed dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waa tahay, dowladda waddanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday liiska ilaa 41 jaamacadood oo ku yaala gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo helay aqoonsiga caalamiga ah ee dalkaasi, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda tacliinta sare ee dalka Turkiga loona yaqaana YÖK. Liiska jaamacadahani lasoo dhigay oo ku kala yaala magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa maray hanaankii saxda ahaa ee isdiiwaangelinta, sida lagu sheegay warbixinta hay-addaasi. Sidoo kale liiskani waxaa loo soo gudbiyey safaaradda Turkiga ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyada oo marin u ah safarka ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada u aadaya dalka Turkiga. Jaamacadahani ay soo daabaceen guddiga sare ee tacliinta waddanka Turkiga waxaa laga xusi karaa oo ka mid a jaamacadaha waaweyn ee Soomaaliya Somali National University, Abrar University, Aadan Cadde International University, Al Carabiya University, Around University, Beder International University, Banaadir University, Capital University, Daarul Ulum University, Daarusalaam University, Daarulxikma University, Daha University, East Africa University, Gaalkacyo University, Golis University, Himila University, Hormuud University, Horn of Africa University iyo jaamacado kale oo ay ka mid yihiin Nugaal University, Plasma University, Puntland University, Salaam University, Simad University, Somali International University. Waxaana jaamacadahani dhowaan ay iska diiwaan geliyeen wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa waxaa inta badan waxbarasho u aada arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo wax ka bartay jaamacadaha waaweyn ee ku yaala gudaha dalka, waxaana tan iyo wixii ka dambeeyay 2011-tii sii xoogaysanayay xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo leh dhinacyo badan oo waxbarashadu ay ka mid tahay. Waa hagaag een madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, oo ahaa aasaasihii ama suurtageliyihii dimuqraadiyadda.
Doorashooyinka Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-ka bishii aynu soo dhaafnay ka qabsoomay guud ahaan deegaanada Somaliland. Daahir Riyaale ayaa tilmaamay in si habboon ay u dhaceen doorashooyinkaasi, waxaana uu bogaadiyey shacabka, xisbiyada iyo komishinka doorashooyinka oo uu sheegay inuu ugu hambalyaynayo guusha istaraatiijiga ee ay ka gaareen qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkanaa oo si nabadgelyo leh ugu soo gabagaboobay dhammaanba deegaanada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo wax laga weydiiyey iskaashiga xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay ku dhawaaqeen ayaa ku jawaabay in xisbiyadu ay isbahaysan karaan islamarkaana ay soo dhoweynayaan, laakiinse waxa uu sheegay in qorshe nuucani oo kale ahi uu ka dhacay Somaliland 16 sano ka hor, isaga oo raajiciyey in isbahaysigani uu yahay mid u eg kii dhacay 16 sano ka hor, xilligaasi uu xisbiyada qaar isbahaysteen. Waxa uu jawiga haatan ku lamaaneeyey 16 sano ka hor markii xukuumaddiisii ay mucaaridka xilligaasi Kulmiye iyo UCID isbahaysi u samaysteen, waxaana uu su-aal geliyey sida ay uga maradhalin doonaan damacooda ku aadan isbahaysiga ama ay uga guulaysan lahaayeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Laakiinse waxa uu sheegay in aanay markaasi wax xumaato ahi ku jirin isbahaysigooda, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas. Intaynu dib u kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.